Maadaamaad dee aqoontaada iyo khibradaada nin waayo araga tahay oo dadka inta badan dad baa dhagaha ka qabsado wax ugu shekeeya, inta badanna waxaasay dadka ugu shekeeya, laakiin adigu nin dee sida saxda dadka u fakaraya ka mid ah maadaama tahay, Somaliland wadadan ay qaaday ee ah in Israa'iil la aado, ma dan baa ugu jirta mise khasaara ugu jira?
Somaliland haddii ay Abraham Accord saxeexdo, khasaara ugu jira. Haddii ay sida Turkida iyo Israa'iil aqoonsato two state solution oo Tel Aviv caasimadooda tay, iyaguna ay Hargeysa u aqoonsadaan, faa'iida ugu jirta. Marka it depends. Wadadu qaadayna waa Abraham Accord. Marka taas waa khasaare, cadaawad, argagixiso, colaado, yacni tee wax badan bay keenaysaa. Xataa tii Ilaahay baa ku saaranta caalamka muslimka iyo Soomaalida ba iska daayo. Marka saxiix Abraham Accord baa masiiba, laakiin aqoonsigu dee waa caadi. Turkidaba way laba safaaradood baa ugu yaalaa, laakiin dee Jerusalem maha caasimadu. Abraham Accord bay Jerusalem caasimadu tahay.
Waayahay, Libaan, su-aal kale ah laga raan qodan ku weydiin lahaa. Marna waxaan arkay adoo arrimaha xuduudaha ka sheekeynaya. Somaliland 1960kii markii ay gobonimada dhulka Soomaalidu qaadanayeen, dad baa wada degay, qabiilo, shan gobol bay ahayd. Shantii gobol yaa wakiil uga dhigay beel ka mid a beelaha shanta gobol degta inay tiraahdo anaa dadkan u dooraya dookha ay qaadanayaan? Hadday xitaa dal noqonayaan, soo maaha inay dadku isku yimaadaan, dastuur qortaan, calan? Hadda calanka Somaliland waxa samaysay SNM baa samaysay Somaliland. Dee waa la ogyahay dastuurka waxa qortay waa beesha dhexe wey. Waxa hadda dowladda amniga dhan, qaybta amniga dhan haysta waa beesha dhexe wey. Hadday wasiirka arrimaha gudaha noqoto, wasiirka amniga hadday noqoto, de wax kastoo amniga, taliyaha booliiska, taliyaha militariga, taliyaha dambi baadhista, wax kastoo amniga.
Su-aashu maxay tahay? Su-aashu maxay tahay?
Su-aashaan ku weydiina waxa weeye, yaa beesha dhexe ama beesha reer Sheikh Isxaaq mas-uuliyad ka saaray gobolada waqooyi inay iyagu dhahaan ama dowlad baanu ka dhigaynaa ama waanu la go'aynaa ama maanay awooddaas maxay noqon kartaa? Ila waa qabiil qabiiladii ka mid eh. Samaroon waa qabiil, Hartino waa qabiil, reer Sheekh Isxaaq waa qabiil, Gabooye waa qabiil, qabiilo kale oo Soomaaliyana meesha way degaan. Awooddan iyo baawarkan iyaga yaa siiyey? Soo ma noqon karto qabiil qabiilada kale lamida inuu oran karo?
Horta aad iyo aad baad mahadsantahay. Eeg, qabiilkan malaa dee adunbu ku yar hor cararaye. Meeshan waxaa dhisay oday la yidhaha Xaaji Cabdiwaraabe, Sheekh Madar, Sheekh Cali Jawhar, ina Muuse Goodaad, Garaadka iyo ina Cali Shire ayaa dee 91kii ka wada hadlay. Haddaad leedahay qaybta dagaalka, 60kii waxaa u dagaalamay Daraawiisha qurata Ingiriis la dagaalamay. 88kiina waxaa dagaalamay oo dowladdii dambe ee dib u soo celinta dastuurka keenay waxay ahaayeen Sanam waree Sheekh Saxaaqa. Way xoogay way jireen Cabdiraxmaan Talwaay iyo niman Harti oo la socsocday, laakiin dee reerkaas ayaa ku suntanaa. Dalka Jabuuti Soomaali baa u dagaalamaysay maadaama Ciise Soomaali ahaa. Canfar waa looga dagaal badnaa. Yaa keenay in dalka Jabuuti Canfar quraati ay u dagaalanto? De waa su-aal gooniya. Melilik iyo Amxaaradaa dagaalamaysa, Oromadu beeraheeda iska qodanaysay. Dalka Itoobiya ma Oromo quraataa Amxaaraa le? May. Laakiin Talyaaniga dee Soomaalidu lamay dagaalamin NFD da Soomaalidan joogta Soomaali Galbeed oo anigu darhor kamaan dagaal tegayno, Talyaani lamaan dagaalamaynin. Wiilka Oromadina beerihiisu iska haystay, walladuna beeraheeda iska haysatay, Tigreeguna way iska fadhiyay, laakiin nimankii dagaalamayay Melilik bay hayeen oo dee Amxaara ahayd. Miyay Amxaara dalka Itoobiya wada leedahay? Maya. Dagaalada cid gaara iska gasha, halgankana cid gaara way geli kartaa, laakiin dee waxay ahayd 1da Luulyo laba midoobay, shantii Soomaaliyeed xidigtana mid bay ka ahayd, labada laynaga haysto iyo saddexdii kale. Unionkii miyuu shaqeeyey? Khasaaraa dhacay. Marka beeshan cid gaara oo dee iska joogtaa ma jirto oo fadhida. Xagga xilalkaad sheegtay, waxoogay cadaalad darri way jirtaa, laakiin Isaaq wuu ka badan yahay Hartiga waqooyi, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Isaaq. Dee Isaaq baa badan oo wax laga hadli karo ma aha taas. Markay noqoto degada Bursiya Isaaqna dee Isaaq baa badan. Cadaalad darri may jirta? Haa. De waa adigo imika ku yidhahda Soomaaliya gidigeenba waynu wada hayne, maxaa Majarteen iyo Daaroodun mar walba siiyey xilalka? Saaka Soomaaliya 80% waxaa haya Hawiye, caasimadii waxaa haya Hawiye, dhaqaalii waxaa haya Hawiye, shidaalkii waxa laga qodaya Hawiye. Maxay Hawiye dadku dee u tabategayaan? Maxaa sanatarkii baa ku odhanaya adoon yow naga fadhi.
Laakiin Hawiye waxan ma samaysan, Liibano, waxbaan ku khaldaysaa.
Arintaa yar dhameeyo.
Ah, su-aasheeda laakiin sida saxdaa uga jawaab. Eeg, adigu hadda waxaa ka
Marka tii Somaliland haddaan kugu jiro, ta Somaliland xoogay cadaalad darri way jiraan. Qarankana 35 sano ayuu dhisayey.
Eeg Liibanow, Hawiye caasimadda ma samaysan.
Weli Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Kuwanba caasimadda ma sameyna, caasimadda Ingiriis baa deganaayey.
Taana Talyaani baa deganaa, headquarter u ahayd.
Calanka waxa sameeyey waa Isaaq, caasimadda waxa
Aan i yar kaa saxo. Eeg, waa sidii lagugu yidhi, dadku inay xamilnaadaan ma jecli. Heesta ninka Buursiyaa sameeyey, calankana waxa sameeyey, maradana waxa sameeyey Isaaq. Esana may sameyn, caddaan bay ahayd, laa ilaha illallah ugu qorantay, laakiin Isaaq baa sameeyey heesta calanka. Sama kuwaarna waxa sameeyey ninka Buursiya.
Dastuurkana yaa sameeyey?
Dastuurka waa loo codeeyey oo waxa lagu dee wax eeg, Somaliland waxaa lagu dhisaan ku yidhi Sheekh Madar, Sheekh Cali Jawhar, ina Muuse Goodaad, garaadkii odayaashana isla galay qol. Qarankana waa la dhisay, laakiin Somaliland miyey jirtay dowlad ahayd? Haa, waa boodharkii caalamka qaaradda Afrika sheegtay oo Daahir Yaale usoo dhiibto Gadabursiya. Su-aal kale yaa qabaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa, waxaan ku weydiinayaa Liban, wax kale kama hadlayo. Waataan ogeyn Turkiga in Soomaaliya ay heshiisyo badan ay ula gashay dowladda Xasan Sheikh. Shidaal ha noqoto, bad ha noqoto, wax walba ha noqoto. Marka su-aashayda waxa waaye, Israa'iilna waatay ka hadashay intaan aqoonsigan Somaliland aynan imaanin, waatay ka hadashay Turkiga inay halkaa ka rabaan sawaariikh inay ka ritaan, gantaale ka samaystaan, ay Soomaaliya kula dagaalami doonaan. Marka su-aashayda waxa waaye, Turkigana waad aragtay, waxay kasoo dagaalantay Suudaan, waxay ka dagaalantay Yemen, waxay ka dagaalantay Libiya. Ma suuragal ma noqon kartaa suuragal in dagaal rasmi ah uu ka dhaco Yuhuudda iyo Turkiga gudaha Soomaaliya, deegaanada Soomaaliya, anaguna maamul iyo saanay tahay iyo waa la go-aya aana ka hadlayn? Intee percentage bayna dhan tahay in dagaalku dhaco?
Horta dee dalalku way ku dagaalamaan oo Liibiyaba laba awoodood baa ku dagaalama. Miyuu gal Liibiyaba laba awoodood baa ku dagaalama. Liibiyaba laba awoodood baa ku dagaalama oo dowladu way kala taageeraan, qayba qayb bay soo taageertaa. Suudaanna qayba qayb bay taageertaa, Imaaraadkuna qayb buu taageeraa, caalamkuna qayb buu taageerayay. Marka Turkidu waxay mandate u haysataa Xasan Sheekh Maxamuud inay Soomaaliyadii hore ee unionkan kala bixin, maadaama aanu Turki Somaliland aqoonsanayn, in ay dalbato dagaal ka gasho. Somalilandna waxaa confrontationka ku iman karaa hadday amni security la sixatay Israa'iil. Labadooduba mandate bay markaa haystaan, laba mandate oo saxa oo caalamiya. Tanna laba dowlad bay soo aqoonsatay, tanna may aqoonsano, sharcigii Soomaaliya ku shaqaynaysaa. Halkaasu markaa labada quwadood ay imanaysaa, laakiin waxaa lagu dul dagaalamaya waa Somaliland oo khasaara. Su-aal kale ayaa qabaa? Labadooduna dee kii Dee Turki baa laga adkaan doonaa, waayo Israa'iil de way yar ka awood badantay Turkiga.
Anaa qaba.
Su-aal ayaa qabaa?
Maya. Ninkan inankaa su-aashiisii baan su-aal yar sii raacin lahaa. Hadhow, let's say hypothetically, Somaliland oo Israel la socoto ayaa waxay la dagaalamaysaa Turkiga uu la socdo oo the proxy war ah, right? Ninka la yidhahdo Libano scenario-ha uu keenay, Turkiga iyo Israel markay ku dagaalamaan, Somaliland iyo Soomaaliya la kala saftaan, oo F-16adu ay isku dhammaadaan, F-35 ku ay soo hadho, dee Maraykanna waad ogtahay oo Israel buu dee la soconaya.
Lamaba gaadhayo xilligaa, lamaba gaadhayo.
Ha lacala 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 dee lacala Maraykanku dee
Laakiin War maya, markay noqoto Israa'iil iyo Turki, Israa'iil baa adkaanaysaa
Dee Israel baa adkaanaysa, ha baan kuley, yani Soomaaliya waa laga adkaanaya, moogti.
Su-aal kale ayaa qabaa?
Way su-aal baan rabay inaan ka dhigay, laakiin waad ka jawaabtay, soco hay.
Adiga kaadi. Liibanow, salaamu calaykum dhammaantiinba, waan idin salaamay. Salaan kadib, Liibanow, shalay toolun bahayd, wax bili kamay soo wareegin markii aynu lahayn nimankaas hadday dhaqdhaqaaqaan xabad shalom shalom aynu ku tuuranaa. Waxaad moodaa baashii inay si yara bahday baad moodaa yo adigoo Liibano shalay laabta garaacanayo, kolley aad baasha baalka ictiraafka ee Israa'iil xoog u taageerayay. Maanta waxaad moodaa in wax badan oo liigi uu jiro oo xoogaa dib u gurasho ay jirto. Marka Liibano, maxaa isbedelay bay kula tahay?
Waxba isma bedelin, ictiraafkii sidii baan u taageersanay. Shalom shalomna dee oo anigu dee madaxweynuhu baan hordhigin lahaa soo saxeex, manuu keenin, de waa kaa khuuriyey.
Marka shalom shalom tii iyo ninkan waxaad ka rabtaa difaac dal baad ka rabtaa yo wixiiba weli ka hordaamiyaayo xaggaas eedu ka taagan tahay, mise waxaa jira xoogaa?
Sug, sug, sug. In layga dhex su-aal markaad weydiisanaad ga dhex gasho ma jecli.
Haye.
Shalom shalomta waxaan u lahaa dee madaxweynahan hordhigay lahaa soo qaad, miyay jirtay? Dee maya. Miyaa la samayn karaa? Haa, dee dowladku aqoonsan. Haddaanay shalom shalom kuu taraynin iyo sawaariikh, de maxay kaa dul fadhidaa madaxweynaha? Iyo markaa maxaa jiray? Eeg, miyaynu isguursanaynin oo caashiq bay naga dhexeeyey? May dee. Taa marka iyada waan hordhigay, ictiraafkina waan taageersanay. Abraham Accord kun baan diidan oo Sheekh Mustafa kala mid ahay. Anigu Israa'iil waan aqoonsanay, waxaan u aqoonsanay caasimadoodu inay Tel Aviv tahay, iyaduna ay noo aqoonsatay dowladda inaynu nahay, Jerusalemna ay tahay dowladdii Falastiin iyo Baitul Maqdis, sida shuruucda caalamka ee Turkiya iyo Masar baa heshiiska kula yihiin iyada.
Laakiin de Abraham Accord nin gaaloobayin baa diiday, isagaa taa doonayay. Marka Abraham Accord anu marna ma ogoli, shalom shalom iyo sawaariikhdana waan ogolay. Ee Cabdi baa hurday, orado soo toosiya. Su-aal kale ayaa qabaa?
Su-aal ay soo qoreen akhyaartu xagga hoose ay kusoo qoreen, waxay yidhahdeen: Liibanow, haddii ay Somaliland iyo dee Soomaaliya la kala proxy war loo kala isticmaalo Israa'iil iyo Turkiga, yaa ka celinaya Al-Shabaab? Muqdisho sooma qabsan karto, ayay soo qoreen.
Geeskuba dee dagaal buu gelayaa, meel badbaadaysaana ma jirto. Marka taas waa fawdo. Fawdona dee ciddii bilowdunbaa mas-uuliyaddeeda le. Yaa kale su-aal qaba? Haddaad su-aalaha dhamaysateen, uga baneeya dadka kale jaaniska. Uga dega dadka kale. Waay, waa mahadsanyihin kooxdaasi. Ciddii kale su-aal qabtay soo dhawaada. Barnaamijkeenu gabagaba ku dhow yahay.
Uga baxsatay, ma garatay saaxiib? Waad diblomaasiyeysay.
Ma saad jecesha waxaad iga doonay.
New Generation shahaado sharaf bay Ciro siisay. Doctor baana loogu yeelaa. Shahaado sharaftana halka dambe waxaa ku qoran: ma sheegin karaysid titleka doctor, CV meel aad shaqo ka doonanaysidna ma ku apply garayn kartid. Shahaadadan waa shahaado sharaf lagu siiyey. Horta dhibta jirtaa, qofkii ugu sarreeyey qaranka ayaaba doctor loogu yeedhay, shahaado sharaf baanu doctor ku yahay. Marka haddee dee waa khatar maaha inaad bal halkaa u fiirso. Anugu ilaan waan u taagnaa markii New Generation isaga iyo Xirsiba labada shahaado siisa qaybteeda Addis Ababa. Guddoomiyaha baarlamanku ahaa Xirsiina wasiirka madaxtooyada. Hay-adda ninkii waa doctor, shahaadadiina halka dambe you cannot claim for a CV nor a title. Marka walaaloy, nutritionkan 3da sane Hargeysa lagu barto caafimaad maaha. Dadka nutritionka la baray waa inaynu qabanno. Roodhida dadka macaanka qabu iibinayaaba farmasigii ku iibinaya brown bread. Marka inadeeroy.
Nursingka Maraykanka 3 sannadood bay jaamacadda kaga baxdaa. Midwifetaana sanad baa loogu daraa. Hargeysana waa sidaa intaasoo. Laakiin maxay garanaysaa dee inaad irninta waa la train gareeyaa, sanad dhan bay dhakhtarka ku shaqaynaysaa bilaa lacag, soo rafaadaysaa, la gumaysanayaa, balanbalaysaa, iyadoo dan ku qabta shaqada oo yeeseer tahay say shaqada qabanaysaa. Tanna iyadoo waxba garanayn baa la odhanayaa waa nursing, se afka taagaysaa. Gabadhii umusha oo dhiig baxaysa kor saara soo iibso, wara dawada soo iibsatee, naa waxaan yaadha ka dhalay dee, naa ninkii ugu dhalay yeedha. Marka dhibaatada dadka haysataa waa dowlad la-aan, waxbarasho la-aan maa inaadeer 100%.